Oo naftu xumaanta inay deyn weydaa asbaab badan bay leedahay. Asbaabahaasi waxaa ka mid a kasalka, wahsigaa ka mid a ka dhashay istixwaadu shaydaani calaa nafs, shaydaanku nafta inuu ka adkaaday oo uu ka buuxsaday oo gacantiisa ay gashay oo marba dhinaca uu doono u jeedinayo. Waxaa ka mid a ladat lmacsiya, naftu macsiyada inay macaansanayso, oo tusaale ahaan dee nafci bay ku haysaa, ilay macaasidu darar iyo mafsado maxdi oo barax tiran ma wada aha, oo qaarkood baa isugu jira darar iyo nafci bay isugu jiraan. Sida Ilaahay subxana wa tacala yihi waithmuhuma akbaru min nafcihima, khamriga iyo khamaarka, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima. Marka nafcigaa ku jiray naftu aragta inay maal ka helayso, inay madaxtinimo waxa weeyaan iyo maamul ay ku helayso, kaasaa u muuqda, saa awgeed way macaansanaysaa naftu. Ama dee waaba shahwaba, sida zinadii iyo waxyaabaha la halmaala. Saaxiibada xunxun baa ka mida waxyaabaha sababa naftu xumaantii inay ka weydo, adigoo aada u karbaashaya xataa inaad naftii ka goyn kari weydo, oo mar kastoo aad ka jartaba dib bay ugu noqonaysaa, ama waaba ka fuqi laadahayba.